Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda inuu dacwareen iyo qaab cusub u jiheeyey dagaalka ka soconaya deegaano fara badan oo ka tirsan dalka Ukraine, waxaana wadnaha farta looga hayaa in dagaalka ay ku lug yeeshaan ciidamo caloosho shaqaystayaal oo dunida oo dhan ka kala taga iyo dadyow kale oo aan dhalan dalka Ruushka. Marka hore sidawada kusoo dhawaada barnaamijka Nimxa Xisale ee toddobaad kasta hal mar. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u muuqda inuu dagaalkii u jiheeyey islamarkaana u yeelay weji kale oo ku aadan wax loogu yeedhay ama loo yaqaano inuu ballaariyo dagaalka kana qeybgeliyo dadyow kala duwan oo leh xirfado dhinaca dagaalka iyo taariikho. Madaxweynaha ayaa albaabada u furay dagaalyahano, sidoo kalena la shir yimid qadiyado waaweyn oo ku aadan habka dagaalku u ekaa doono iyo sidoo kale in goobo aada u badan dagaalka laga furo. Vladimir Putin ayaa waxa uu soo saaray go'aamo kala duwan, iyadoo baarlamaanka Duma, aqalka loo yaqaano hoose ee dalkaasina, ay sharciyo hor leh wax ka bedelayaan qaabkii dhalashada loo qaadan jiray dalka Russia. Dagaalyahanada dunida oo dhan ka socda waxay imaan karaan hadeerta dalka Ruushka, waxaana la gee doonaa jiidaha dagaalka. Goor sii horeysana waxaa la sheegay in dagaalyahano laga qaaday dalka Suuriya iyo wadamo kale oo Carbeed ay tageen jiidaha hore ee dagaalka, kuwaas oo cadara dhigay, waxaana loo ballan qaaday gunno lacag oo joogto ah iyo sidoo kale nolol heer sare ah. Qaarkood waxaa la geliyey caymis lagu markaasi la sii doono qoysaskooda haddii ay ku xiloobaan ama ay ku dhintaan dagaalka. Kuwo kalena waxaa loo ogolaaday xuquuq ilaa heer ay la gaadhsiiyey in iyaga iyo ubadkooda la sii doono dhalashooyin iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka Ruushku oo kale. Arrintan waxay wadna kurkur cusub ku ridaysaa islamarkaana ay gebi ahaanba bedelaysaa wejiga dagaalka. Madaxweynaha dalka Ruushku waxa uu arrintaasi ula jeedaa saddex fariimood oo waaweyn oo uu dirayo. Waa marka koowaad inuu dagaalka ka dhigo dagaal caalami ah oo ah in waddankiisa laga gardaran yahay, la doonayo in la cururuqeeyo, kaabigana loo soo fadhiisto, taasoo uu dadka leeyahay markaasi dunida oo dhan wuu u furan yahay inay ka qayb qaataan, waa dagaal markaasi ah, ayuu yidhi, dagaal isdifaacineed, xoqna waxa uu u leeyihiin dadku inay sidaas sameeyaan. Ukraine ayaa gorsii horeysay arrintaasi ku catawday, iyaduna way suubisa. Dad badan ayaana Ukraine gaadhay oo ka socda gaar ahaan dalalka reer galbeedka, kuwaasoo mabdahaan ku qancay in dagaalka uu soo qaaday madaxweynaha dalka Ruushka uu ka gardaran yahay. Qaarkoodna goobaha dagaalka ay ku dhinteen, kuwo kalena si markaasi qiilqiila ayay ka soo badbaadeen wadamadooda, ayayna dib ugu soo noqdeen kadib markii arkeen naaraha la isjiirsiinayo iyo xabadda kulul ee meesha taalla iyo in aysan meesha waxa yaalla aysan arrin ciyaar ciyaar ahayn. Hase yeeshee, arrinta labaad oo madaxweynaha dalkaasi Ruushka uu ka leeyahay waxaa kaloo weeye in uu dadkiisa uu ku dhiirigeliyo dagaalka iyaga laftooda, oo uu dhaho xataa dunidii dadkii kale dad ka socda ayaa idii imaanaya, idinka maxaa idi haysta? Waana istaraatiijiyad kale oo muujinaysa. Ta saddexaadna waxaa weeye baahinta dagaalka iyo gaadhsiinta mabaadi'yo kala duwan iyo inay dagaalyahano halkaasi lagu abuuro, ha dhowto ayagana lagu shaqaysto oo u dhigma sida caloosha u shaqaystayaal oo kale. Marka intaas la isku wada daro, waxaa kaliya ay turjumaya waxaa weeye sida loogu hamuun qabo loona doonayo in dhiig la daadiyo. Dadyooga adduunka oo dhan waxay la anfiriirsan yihiin dhiig jacaylka qaar kamid a hogaamiyaasha caalamka iyo sida ay ugu haliilayaan dhimasho badan iyo dhaawac, burbur xoogan iyo ugu dambeyn in la isticmaalo hubka waxgumaada ee the nuclear, kaasoo laga baqayo in uu noqdo mid raad aada u weyn ku yeesha dunida oo dhan. Taa waxaa sii dheer in ay wadamada kale ee iyagana kasoo horjeeda ay qabanqaabinayaan wax lagu yeedhay agabsiintii ugu dambeysay la gaadhsiiyey Ukraine. Ciidamada Ukraine waxay heli doonaan qalab casri ah, taasina waxay cari doontaa Ruushka sida iska muuqata. Waxay arrintu u ekaan doontaa in dagaalku uu baaho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi, oo kamid ah diblomaasiyiinta dunida meera meel laba aan fadhiisan, oo kamid ah lixda dal ee wasiiradooda arrimaha dibadda ugu socodka badan yihiin caalamka oo dhan, ayaa waxa uu weydiiyey hogaamiyaasha reer galbeedka uguna baaqay inaysan dagaalka baahin. Ha ogolaanina dagaalku inuu faafo islamarkaana uu ku fido wadamada oo dhan. Waxaa laga baqayaa hadeerta, ayuu yidhi, in dagaalku uu fido. Taasi qof walba uu ka baqay. Waxaa taasi ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi Russia ay si fudud horta dagaalka gacanta uga saari karto. Waxay ku marmarsoonaysaa Ruushku in wadamada reer galbeedku, maadaama HIMARS-ka, hubka loo yaqaano ee ridada dheer, ay doonayso hadeerta inay gacanta u geliso Ukraine, taasoo ka dhigan in ay khalkhal geliso ammaanka gudaha dalka Ruushka, in jawaabta kaliya laga bixi kara ay tahay in iyadana arrin taabanaysa la sameeyo wadamada galbeedka. Tusaale ahaan, in hubka nuclearka lasoo dhaweeyo, lagu soo durko wadamo ay kamid tahay Poland, Czech Republic, wadamada Nordic loo yaqaano ay kamid yihiin Finland, Sweden iyo kuwo kale, kadibna arrintu ay noqoto car iyo car, dabadeedna ay dhaliso halis aada u weyn. Haddii qarax yar ama xabad yar ay fakatana, ay la mid noqoto xabadii dagaalkii koowaad ee adduunka oo kale ee baaskoolada ahayd, balse markii dambe isku bedeshay dhigmeedhka ay boqolaalka markaasi kun ama malaayiinta qof ay ku leedeen. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isagu waxa uu ka gebangaabsaday inuu arrinta kusoo daro hadalkiisii ugu dambeeyey mid military. Waxa uu ku gaabsaday in uu waxa kaliya uu sameyn doono ay tahay, ayuu yidhi, cunaqabatayn, cadaadis iyo xoojin, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay dalkaasi geysanayaan mid u dhiganta oo dhaqaale.
Isagoo la hadlayay hogaamiyaasha kasoo qeyb galay kulanka guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana casho uu u sameeyay sida caadiga madaxweynaha Mareykanka martida loo yahay wadankiisa, ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ekaa in uu carabkiisa ka ilaalinayay dagaal toosa oo Ruushka deerta lala galo. Waxaase uu yidhi: "Ma noqon doonto arrintani mid liska gacmaha inta laisdul saarto sheeda lagala socdo. Keliya waxaan idiin sheegaya," ayuu yidhi, "in dowladda dalkaasi Russia ay noqon doonto," ayuu yidhi, "kuwo ka shalaaya arrintan iyo dhibaatadan ay sameynayaan." Wadamada reer Yurub laftooda war qoraal oo ay gordhaweyto oo goor horsii horeysay oo shalay ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dagaalka halkaasi ka soconaya uu noqon karo mid xun. Waxay sidoo kale sheegeen in hanjabaada iyo weliba handadaada dhinaca hubka nuclearka inuu isku bedelo dagaalku inay u qaadanayaan si dhaba, iyagoo intaasi ku daray in xuquuqda ay u leeyihiin isdifaaciddu ay tahay mid mudan in mar kastaba la isticmaalo waxa loo yaqaano difaacu nafsi. Waxay u muuqdeen in ay toos ula hadlayaan shacabkooda, niyaddana u gelinayaan in dagaal nuclear uu dhici karo. Waayo, Josep Borrell, madaxa guud ee arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan adeegsan doonaa islamarkaana isticmaali doonaa dhammaan karaankeenna oo dhan, waxaanan sameyn doonaa wax kasta oo aan ku difaacayno shacabka." Marka sidaasi uu hadlo hogaamiye Midowga Yurub ka mid ah, waxay taasi muujinaysaa in arrintu ay meel aada xun ay gaadhsiisan tahay. Waxay sidoo kale dib u xasuusin kartaa dagaaladii foosha xumaa ee dhacayay. Wadamada G7 iyaguna shir deg deg oo isugu yimaadeen ayaa waxa ay wax ku tilmaameen wax aan laga yaabo dhibaatooyinkaasi ka soconaya, ay yidhahdeen, dalka Ruushku inay noqdaan kuwa dunida oo dhan ku fido. Waxayna sheegeen in sidoo kale ay aada foolxumo u tahay afticeebeedka ka dhacday, ay yidhahdeen, gobolka Donbass, oo ay u arkaan, ay yidhahdeen, jujuub, handadaad iyo gacansaydh. Marka laysku soo koobo hadallada diblomaasiyadeed, warwareynta reer galbeedka, warbaahinta dunida, gaar ahaan tan reer galbeedka, cago aada u yar ayay ku taagan yihiin. Waxayna dhammaantood muujinayaan siiqooyinka hadalka uu qoran yahay inay u egtahay arrintu inay marayso baraka male. Waxaa kaliya oo laga baqaya waxaa weeye in badhan la taabto oo keeb qori ah uu dhaliyo dagaal xun, kaasoo dunida geli kara halis. Maraykanka hadalkii ugu dambeeyey arrinta nuclearka ee kasoo baxday afyeenka waaxda difaaca qaranka ama amniga qaranka dalka Mareykanka, John Kirby, waxa uu yidhi: "Dowladda dalka Mareykanku marar badan waxay doonaysaa inay wax ku qaybsato laba shay. Waa ta koobaad," wuxuu yidhi, "waa warwareynta iyo xogta ay soo tabiyaan hay-adaha," wuxuu yidhi, "wax basaasa ee dalkeenna, kuwaas iyagu jaangooya jihada ay wax u socdaan iyo sida ay wax u dhici karaan." Ta labaadna wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto ficil. Sidaa daraaddeedna ma odhan karno, ayuu, dalkeennu inuu horboodo dagaalka nukliyeerka, laakiin meesha kamuu saarin inay arrintaasi u arkaan mid halis yeelan karta. Madaxweynihii hore ee dalka Russia, Mr Medvedev, ayaa waxa uu sheegay inay hubka, wuxuu yidhi, wax gumaada ee nuclearka oo hubka istaraatiijiga loo yaqaana marka la qarinayo kelmadaasi, ay ku difaaci doonaan, ayuu yidhi, shacabka Donbass. Taa macnaheedu marka waxaa weeye hubka nuclearka ayaan Donbass soo dhigi doonaa ee maaha hub nucleara ayay u baahan yihiin shacabka aftida laga qaaday ee lagu daray sida khasabka iyo sida xeeladaba isugu jirta dalweynaha Russia. Isku soo wada duduub, dunida waxa ay kor taagan tahay halis aada u weyn, waxayna ku dul soconaysaa aag dhan oo miinooyin. Amanaal